Aniga qabsatay hadda ka hor in Boosaasana laga soo raafay oo sidaan oo kaleeto candhameedina la saaray eriga camal kutuura kugama aanan le. Marka waxaa leeyahay asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelka Lilife Media. Waxaan rabaa maanta waa kacsanay, zaaid aan u kacsanay. Waxaa dhacay labadan beri iyo saddexdan maalin lasoo dhaafay raaf ayuu wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood oo ka mid ah maamulka Somaliland. Marna waxaa isku haystaan Somaliland, marna waxaa isku haystaan Puntland. Macnaha Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, iyaka isku haystaan. Waxaa dhacday dad walaalaheena ah Soomaaliyeed oo kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya iyo bartamahaba, reer Koonfur Galbeed. Macnaha koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha markii lagu dhaha waxaa waaye Xamar, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Gaalkacyo. Koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta, macnaha koonfurta Soomaaliya iyo bartameeda lagu dhahay. Waxaa dhacday dad walaalaheena ah ayaa lasoo raafay. Marka waxaa rabaa maanta inaan iga sheekeeyo raafitaanka wax hadda bilaawda miyaa mise waa wax jiri jiri. 2010-kii iyo 2011-kii waxaa ka mid ahaay dadkii lagu soo raafay magaalada Boosaaso, maamul goboleedka Puntland. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaay Faroole, Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynaha Puntland xilligaas. Waxaa dhacday xilligaas, wallaahi waxaan ahaay wiil yar oo caseeye ah. Anigaa nijeeka nolosheeda nijeeka, waxaan ahay wiil yar oo caseeye ah. Waxaana ku noolaay kaamam ku yaalo magaalada Boosaaso oo la yirahdo kaamka magaciisa Boqolka Bush. Waxaana dhacday in markaas maamul goboleedkii ninka madaxweynaha u ahay waqtigaas, Faroole, ayaa wuxuu dhahay wixii reer koonfur ah gebi ahaan ha laga saaro Puntland. Waxaa dhacday habeen habeemaha ka mid ah, sida hadda dadkan loo soo wadiy oo kaleeto, laakiin waqtigaas ma jirin aaladan social mediaha oo saan hadda u qabsada ma jirin. Waxaa dhacday Faroole wuxuu ku dhawaaqay in laga saarayo dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed iyo koonfurtaba, ada wixii koonfur ka imaado, laakiin inta badan waxaa la beegsanayay dadka raxweynta ah ee Baydhabo degan. Ileen waxay ku lahaayeen meesha ganacsiyay ku lahaayeen, hoolal badanay ku lahaayeen, waxyaalo badan ay ku lahaayeen. Waxaan ka mid ahay markaas dadka lagu soo daray oo in Gaalkacyo la geeyey. Weli Gaalkacyo qaybta Habiyaha, qaybta Habiyaha laisgeynaa. Gaalkacyo xitaa ma lagu dhigaa Gaalkacyo laba meel waay, qaybna waa Puntland, qaybna waa Galmudug. Qaybta Galmudugaana la geeyey oo Habiyaha degan yihiin. Anoo guriga ka soo baxay waxaa arkay dad oo labad oo la qaboobin. Waxaa isdha naftirkeey, dadkaa maxaa waay, maxaa khaldan beriga? Waxaa isdhahay wax maa jiro, baabuurada safay ku jiraan sida hadda kii daraad oo kale saf. Wax hadda kusoo bilaabta maaha dadkan, laakiin waxaan aan ka sheekeyno waxay tahay in Soomaali ay hal tahay. Laakiin raafka wax hadda bilaawda ma inaan ka hadlaaro beryaha waa ka mashquulsanaya. Waxaan ka mid ahaa 2011-kii ilaa 2010-kii, 2009-kii dadkii laga soo raafay magaalada Boosaaso oo la keenay Gaalkacyo. Naftirkii waa yaabe, waxaa is dhihi jirnay miyo Sacuudi la iska qabi jiriye, see wax u jiraa, seen anagna la qabanaya. Markaasaan la leeyahay wixii reer koonfur ah waa laga saaraa. War bamba yar hadday dhacdo ama wax yar hadda isdhaco, waxaa dhici jirtay in dadka raxweynta ah oo ganacsiga lahaayeen in dukaamada ay xiraan, filmada Hindiga camal dukaamada qab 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 qab. Markaasaa dukaamada markii la xiro, hayey, waa la kala rooraa. Ninkii reer Xamare waa la ka saamay. Dadka reer koonfur iyo dadka isku lahajad maahan, lahajadaa kala sheegayso. Marka habeen hore ama daraad waxaa dhacday dad masaakiin ah oo guryahooda joogo, laakiin waan waa rooyin annaga waqti, annaga waqtiis annaga waa roonahay. Waqtigaas waxaan ku rooneen waxaa la sameynayay niman kale la qabanayay, laakiin marka dambe xukuumadda waa ku fashilantay oo waqtigaas jirta, laakiin nimanka soo shaqo tagay iyo dadka magaalada jooga lee la qabanayay. Wixii aada nina waa la qabaa, laakiin habeenka iyo ilmaha waa la nabadgelinaya. Waxaa dhacday in nala qabto Nala jirdilo, askartii nagu istaagaan. Wallahi baabuura canameedayna saareen. Nala daadiniyo baabuurka meeshana nagu daadiyey oo dad walaaleyna oo reer Xamar ama reer Koonfur islanahay, Koonfur bartameedaan joognaa islanahay, aanoo gurmudeen. Haddana meesha kasoo lugeynay, haddana Boosaaso u noqonay. Marka dambe waxaa loogaaya dadkan wax laga qaban kara waqtigaas, ilaa dadki haddii baxaan ay soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay maamulka Somaliland, tan waa nagu ceeb, ceeb aad iyo aad weyn waay. Dad ganacsato ah oo meesha degan haddii aad ula dhaqantiin sida dad ajaaniib oo kaleeto, war adduunka ahay oo Ingiriiskii iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo wadamadii waaweynay xitaa ma sameynayo waxaas. Adiga waddan ma tiidba, maamul goboleed leetahay oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin waxaa rabtaa inaa go-di. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dad fiican waaye, dad qalbi leh waaye bulshada degan, laakiin xukuumadda waqtigaan jirto wax fiican ma sameyno. Aniga waxaa ku jirto Islaahi Briti ku jirto oo ka mid ah dadka lasoo raafay oo lasoo jijiiday oo lasoo xumeeyey oo xitaa cunugka maqanya ilaa hadda dhibaato badan jirto, dadkaasaa ka mid ah. Marka saanta lama ahna in dad walaale ah lasoo raafo oo lasoo faquuqo. Xitaa qofka jaanisaa la siiyaa, waxaa la dhahaa warnimiyow waxaan ka faa'iidaysta, annaga waxaan rabnaa markayna iska baxdiin aad waddo macnaha gobollada ay kasoo jeedeen ay aadiin. Markaas dadka waa tashanayaan, alaabtooda, lacagtooda, waxooda meelay gashaayaan, kabacdi waxooda ay qaadanayaan. Laakiin haddii aad adig ku samaysiin, aad tiraahdiin dadkii oo kabar qaban, dadkii oo isku hurdooyo, in nin walba lasoo qabto, ilmihii hal laga taga, laba lasoo reebo, saddex lasoo reebo, taasu waa xanuun, mana fiicna. Waxaan leeyahay wax oo dadka Soomaali iyo diintu fiican maaha. Annaga Soomaali ana waa isla dhalanay, waa isla cunnaa, waa isla cabnaa, waa isdagaalnaa, waa ishiinaa. Wax Somaliland la dhahay wax Soomaali la dhahay ma jirto. Dad muslimiin aan nahay. Ilaahay subxaana watacaala adduunkaana keenay, koonkaana ujeediin Ilaahay aa sameeyey. Annagana waxaa noola keenay adduunkan inaan ku cimri qaadano oo camal kala tagno. Laakiin haddii ay idinka tiraahdiin amnigii dadkaan noo sugeen iyo dadkaan waxayna yeeleen iyo ruuxaan wax idinka aad samaysanaysiin, dadka walaalihiin aa geysaneen. Marka raafka walaalayaal wax hadda bilaabto maaha. Wallaahi bila tala anoo yar saan waa ka yaraay. Adiga waxaan ahay 15 jir iyo 16 jir aad soo baxay oo qaangaara ahay. Markaas lay qaangaaray dadka lagu daray oo Gaalkacyo la geeyay, dadka waqtigaas joogo oo xasuusto xasuusto. Laakiin waqtigaas buubuunis ma jirin. Laakiin Farool marka dambe waa ku fashilmay, marka dambe waa lagu qeyliyay, waxaa la arrintan ceeb waa. Markaas dowlad ku meel gaaraa jirtay, dowlad Sheekh Shariifaa jirta ku meel gaar ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan u jeedinaa bulshada, waxaasoo kaleeta ma fiicna. Dadka guryahooda xitaa maalkooda iyo hantidooda hala siiyo, xoolahooda hala siiyo. Beeray qabaan, meelal badan ay qabaan, laakiin waa Soomaali. Soomaali meel walba uu dayi karaa qof. Qofku waa muwaadin Soomaali, meel walba oo Soomaali ka mid ah wuu dayi karaa, cid ku haysata ma lahan. Iska daa meel walba Soomaali, adduunka meel walba ka daya hadduu qofku muwaadin yahay. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaana ka hadlayay arrintii raafka ahayd oo lagu sameeyey walaalaheena Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba oo annaga ka mid nahay. Aadaan ugu xumaaday, waa rabin inaan kasoo hadlay labadan beri, laakiin waa ka yar mashquulsanaya. Laakiin waxaa ka sheekeynayay in aniga i qabsatay hadda ka hor in Boosaasana laga soo raafay oo sidaan oo kaleeto canameedna la saaray eriga camal utuura kugama aanan le. Marka waxaa leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.